Wax allo waxaad u baahan tahay, wax allo waxa kugu cuslaaday, albaabkeeda iyo miftaaxeedu waa xagga Alleh. Fara badanaa dad Qur-aanka akhriyaya oo Qur-aanka laftiisa uu nacdalayo. Siduu u nacdalayaa? Dee wuxuu akhriyaya alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin, cala aldaalimiin. Isagiibaa been sheegaya, isagiibaa dulmiyaya, isagiibaa. War hooy, haddaad nicmo ku sugan tahay oo tahay addoon Alle u nicmeeyey, war ilaasho, yay si fudud kuu dhaafin. Waayo macaasidu nicamta way zuulisaa, waanay baabi'isaa. Waxaad ku daryeeshaa oo dayr uga dhigtaa iyo ilaalin iyo xifdi Ilaaha ku siiyey daacadiisiiyo inaad u hoggaansanto. Taqwada dhabta ah waxay muuqataa kolkaad keligaa Ilaahay la gaar noqoto, in cidi ku arkayn. Alla markaa ma ka baqdaa, mise kolkaad dadka la joogto unbaad ka baqdaa? Wixii Alle xaggiisa ka yimaada sidiisa u samee, samicnaa wa atacnaa dheh, bidix iyo midigtoona ha eegi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Marka ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan mahadinayaa, Allah inoo suurtogeliyey galabta goobtan khayrka badan inaan ku kulanno, innakoo iswaaninayna oo wax isxasuusinayna. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa hada atawfiiq. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mashaa'ikhda iyo culimada iyo ducaadda goobjoogga ah iyo maamulka iyo howlwadeennada macadkeennan qiimaha badan ee Machadulimaam Zuhri, ardayda qiimaha badan, hablayo inamaba ee hortayda ka muuqda, kulligiinba waan idin mahadnaqayaa. Waxaana idin leeyahay jazaakum allahu khayra aljaza wabaaraka allahu fiikum. Waxaynu insha allahu tacaala wixii Allayna waafajiyo oo xogaa kooban ka tilmaami doonaa hal xadiid oo ka mida axaadiida nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, oo runtii aynu odhan karno waa xadiid kulmiyey ama koobsaday falaaxu dunya waalaakhira, guushii adduunyada iyo ta aakhirada labadaba sidii lagu gaadhi lahaa. Nabigeenna Muxamedana calayhi afdalu salaati wasalaam waxaa lagu gaar yeelay bijawaamici alkelim, oo waxa weeyaan hadalka waa loo soo koobay, kelimaad kooban oo xuruuftooda la tirin karo ayaa uu ku tilmaamayey macno aada u guda ballaadhan oo guul adduunyo iyo tu aakhiraba lagu gaadhayo. Ruuxa muslimka ana haddii hoggaankiisa uu ka dhigto kitaabka iyo sunnada, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tilmaamayo iyo nebigeenna suubani sala allahu calayhi wasalam waxa uu u tilmaamayo, oo uu labadaa ku toosnaado, waxyigana ku dhaqmo, ifkiis iyo aakhiradiisuba way islaaxayaan, noloshiisana wax fara badan baa iska beddelaya. Waxaana hubaala qofku mustaqbal adduunyo iyo nolol wanaagsan inuu ku noolaado qof walba waa doonaya, laakiin dadku dariiqaday u marayaan baa kala duwan. Dariiqada se ugu dhow in la helo nolol deggan oo saciido ah oo guul leh oo raaxo leh oo macaan leh oon warwar iyo walbahaar lahayn, noloshaa wanaagsan dariiqa ugu dhowee lagu helaa waa dariiqa diinta, waana dariiqu lkitaabi waasunna. Ruuxa Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam u hoggaansaneen ka hor iman uunbaa helaya nolol adduunyuu ku raaxaysto iyo janno aakhiro oo carduha samaawaatu waalard. Walaalayaal, xadiidka maanta aan naftayda iyo nafihiinaba xasuusinaya waa xadiidka Abu Dar iyo Mucaad ibni Jabal ay warinayaan, Imaamu Tirmidina sunantiisa uu ku soo saaray, ee rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo dardaaran iyo wasiyo dhaxalgala bixinaya: ittaqi allaaha xaydumaa kunta wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Hada alxadiid waxa uu koobsaday saddex weedhood ama saddex jumlo ama kelmadood oo mid walba macno weyn oo ballaadhan ay u taagan tahay, oo haddii aad sideeda ugu toosnaato oo tilmaanta aad qaadato, wanaaggeeda iyo midhaha wanaagsan ee ka soo go'aya aad ifkaaga iyo aakhiradaadaba ku dareemayso. Weedha ugu horeysa iyo dardaaranka ugu horreeye Nebi Maxamed bixiyey sala allahu calayhi wasalam waa inuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta. Wa almucaamalatu maca Allah.
Ilaahay sidaad ula dhaqmi lahayd. Waxaa ku xigaa waxa weeyaan wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wa almucaamalatu maca nafsik. Naftaadu way gafaysaa, gaboodfal bay gelaysaa, sideed ula dhaqmaysaa? Waxaa ugu dambeeya wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, wa almucaamalatu maca alkhalq. Marka macaanidii diintoo dhanba way ku dhan tahay. Sideed Ilaahay ula dhaqmaysaa, sideed naftaada ula dhaqmaysaa, sideed bulshada iyo ummadda inta aada la nooshahay aada ula dhaqmaysaa. Qodobka u horeeya haddaynu ku horeyno, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: ittaqi illaaha xayumaa kunta. Ilaahay ka baq meel kastood joogto iyo xilli kastood joogto. Waxaa la yidhaha xayumaa waxa weeyaan waxay u suubataa in laga macneeyo daraf zamaani iyo makaani labadaba. Marka waxay faa'iideynaysaa cumuumu alasminati waalamkina, waa wakhti kasta iyo goob kastaba. Idan dardaaranka ugu horeeya dhaxalgalka ah ee nebiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu bixiyey waa in alla laga baqo wakhti kasta iyo meel kastoo la joogo. Taqwa Allah, cabsida Alleh, waa ismun jaamicun likulli khayr, waa magac kulmisanaya khayrkii adduunyo iyo kii aakhira labadaba. Khulaasadiisuna tahay marka lasoo koobo sida hadalkii uu ku qeexay Talqu bnu Xabiib: an tacmala biطaacati illah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka macsiyat Allah calaa nuurin min Allah takhsha ciqaab Allah. Taqwada iyo cabsida Alleh waa inaad ku dhaqanto Ilaahay taacadiisa oo u hoggaansanaato oo wixii lagu faray aad yeesho, adigoo ku dul sugan nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday tabaaraka wa tacaala, raxmadda Ilaahayna rajaynaya. Waa inaad ka tagto macsiyada Ilaahay oo Rabbi aanad caasiin, adoo nuur Alle ku dul sugan, ciqaabka iyo cadaabka Allana ka cabsoonaya. Taqwadu waa alimtithaalu bima bihi lahu amar walijtinaabu cama nahaa canhu wazajar. Kolka lasoo koobo, wixii lagu faray inaad yeesho, wixii laguu diidayna aad ka tagto. Macnaha marka sidaa loo qeexayo waa macno kooban oo jaamica, laakiin waxa uu koobsanaya soo hoosgelaya ay diinta oo dhan tahay. Waxaa lagaa doonayaa xubnahaaga iyo jawaarixdaada inaad u adeegsato Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay, inaad ka ilaaliso wax alla waxa Ilaahay aanu raallida ka ahayn ama cadhogelinaya. Oo nicmada Alla ku siiyey ee ay ka mid tahay caqliga iyo garaadka iyo garashada, mayeedhaanka iyo bahaa'imta aad kaga duwan tahay, ay ka mid tahay indhaha, samaca, basarka, inaad wax maqlayso, wax arkayso, luga aad ku socoto aad leedahay, gacmo aad wax ku qabsato leedahay. Xubnahaasoo dhan waxay taqwadu keenaysaa inaad u adeegsato Ilaahay waxa raalli gelinaya, kana xakamayso wixii Alla aanu jeclayn ama aanu raalli ka ahayn. Oo indhaha qiimaha badan ee Alla ku siiyey, adoo Allihii ku siiyey uga mahadnaqaya, waxaanu oggolayn ha ku eegin, adigoo xasuusanaya nicmadaa Alla ku siiyey inay mudan tahay Alle inaad ku caabuddo oonad ku caasiin, ilaa haddii kale hadduu doono waa kaa qaadaya, waa kaala noqonaya. Adoo ku cibro qaadanaya kuwaan indhahaba lahayn ee la hagaya gacanta la hayo, ka ilaali xaara inaad u adeegsato. Dhagaha Ilaahay ku siiyey iska ilaali inaad ku dhegaysato waxaanu Rabbi raalli ka ahay. U adeegso fii maa yurdi Allaah, Ilahay waxaa raalli gelinaya. Wahaakada baqiyat ljawaarix, xubnaha kalena waa sidaas oo kale. Gacmahaaga ka ilaali waxaanu Rabbi raalli ka ahayn inaad ku qabato. Lugahaaga ka ilaali waxaanu Rabbi raalli ka ahayn inaad ugu socoto. Adigoo ka mahadnaqaya nicmadda iyo galla daaweynee Ilaahay kuu galay, adoo ka mahadnaqaya, xubnahaaga u adeegso Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa inaad ku daryeesho. Ka ilaali inaad ku dambaabto ama dulmi aad u adeegsato, adoo ka cabsoonaya inay ciqaabi kaaga timaado oo nicmadu ay kaa zuusho. Nicmada zuulitaankeeduna Waa arrin aad iyo aad u adag oo hadday kaa tagto aanad soo ceshan karayn. Idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasi tuziilu nnicam waxuthaa biطaacati rabbi alcibaad faina alilaaha sariicu nniqam. Wuxuu shaacirkaasi lahaa: war hooy, haddaad nicmo ku sugan tahay oo tahay addoon Alle u nicmeeyey, war ilaasho, yay si fudud kuu dhaafin. Waayo macaasidu nicamta way zuulisaa waanay baabi'isaa. Waxaad ku daryeeshaa oo dayr uga dhigtaa iyo ilaalin iyo xifdi Ilaaha ku siiyey daacadiisiiyo inaad u hoggaansanto. Waayo Ilaahay ciqaabkiisu waa mid deg deg badan oo sariic ah oo laga yaabo adigoon dareensanayn inay nicmadiiba kaa daadato oo aad dibba u weydo. Idan waxaa cabsida Alle ka mid ah, waxaa shukriga iyo mahadnaqa ka mid ah inaad Ilaahay nicmadaa uu ku siiyey, jawaarixda iyo xubnaha Alle uu ku siiyey, caqliga iyo garaadka Alle ku siiyey, u adeegso fii maa yurdi Allaah, kana ilaali fii maa yuqdib Allah. Kolkaasaa nicmadaad haysataana kuu sugnaanaysaa, ta kalee aad doonaysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu keenaya. Taqwa Allah waxa weeyi waa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin, waa dardaarankuu Allaah siiyey kuwii hore iyo kuwii dambaba. Muhiimadda ay leedahay darteed iyo sida ay lafdhabar u tahay marnaba aan laga maarmayn, ayaa Ilaahay kuwii hore iyo kuwii dambaba wuxuu u dardaarmay Alla ka baqa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Allah waxa uu leeyahy waxaanu u dardaarannay kuwii kitaabka la siiyey idinka idinka horreeyey iyo idinkaba, Ilaahay ka baqaanu u dardaarannay. Cabsida Rabbi waa wasiyatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalama likhayri lwaraa, waa rasuulku dardaarankuu siiyey dadkii adduunka soo mara kuwii ugu mudnaa ee ugu khayrka badnaa. Oo xadiidka Cirbaad ibnu Saariya uu warinayo fi lmusnadi wasunan waxa uu leeyahay: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiga wajilat minha alquluubu wadarafat minha alcuyuun. Waxa uu saxaabigaasi lahaa: nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu nawaaniyey waano aad iyo aada u xeel dheer, waanadaasoo qalbiyadu ay ka gilgisheen oo ka cabsoodeen, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Faqulnaa yaa rasuula Allahi kaannaha mawcidatu muwadicin faawsina. Markaasaa waxaanu yidhi: rasuulkii Allow, wacdigan iyo waanadan waxaabad moodaa sidii qof na sii sagootiyo naga tegaya, wacdigiibuu u egyahay, bal noo sii dardaaran. Macnaha waxay yidhahdeen waxaad mooddaa wacdigan qofna sii sagootiyo naga sii socda, waanadiibuu u egyahay, bal hadda dardaaran nagaga tag. Wuxuu nebigu ku yidhi markaa sala allahu calayhi wasalam, qaala uusiikum bitaqwa Allah waasamci waataaca. Waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Alleh iyo inaa ismaqashaan oo kala dambaysaan. Wuxuu u dardaarmay laba arrimood oo lafdhabar ah: maa fiihi salaaxu diinihim wa aakhiratihim wamaa fiihi salaaxu dunyaahum. Wixii diintooda iyo aakhiradoodu ay ku hagaagaysay ayuu hormariyo, mudnaanta koobaad uu siiyey waa Alla ka baqa. Alla ka cabsigu waa ka diintaada aad ku daryeelaysa, aakhiradaadana aad ku ilaalinayso. Waxaase uu raaciyoon meesha ka maqnayn adduunkay ku nool yihiinna wuxuu ku hagaagayey oo kala dambaynaya ismaqal ah, oo ummadda islaamkaee meel ku dhaqan, madaxdeeda muslimiinta ee u talinaysa iyo mujtamaca iyo shacabka loo talinayo, haddaanay kala dambayn oonay ismaqal oo qofka hoggaanka waa aanay u hoggaansamin, dee noloshoodu suurtoobi mayso oo fawday gelayaan iyo fitno. Marka waa laba aan kala maarmayn in adduunkoodiina ay ilaashadaan oo ay kala dambeeyaan madax iyo mijaba, aakhiradoodiina ay ilaashadaan oo Ilaahay ay ka baqaan, diintoodana ay daryeelaan, taqwadana ay ku toosnaadaan oo wixii la faray ay yeelaan, wixii loo diidayna ay ka tagaan. Taqwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii si dhaba loogu dhaqmo, haddii taqwada lagu toosnaado, midho fara badan baa laga goosanaya oo adduunyada midho wanaagsan baad ka goosanaysa. Arrinkii kugu cuslaada waa lagugu sahlayaa, albaabkii kugu xidhma waa lagugu furayaa, kurbadiiyo culayskii kugu yimaada faraj baad ka helaysaa.
Kolkaa taqwada si dhaba ugu toosnaato. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Aayaadkaas oo dhan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa oo uu leeyahay ruuxa alla ka baqa arrinkiisa alla fudayd buu uga yeelaa. Imisaynu culays ka cabanaynaa, imisaynu waxyaabo fara badan dareemanaa oo aynu ka damqanaynaa. Waxyaabahaas oo dhan fudaydka ugu horeeya halka laga helaye ugu dhowi waa alla inaad ka baqdo. Sababtuna waxa weeye dee lahu maqaaliidu samaawaati waalard, mafaatiixda cirarka iyo dhulalkaba iyo khasaa'inta taalla Ilaahay baa gacantiisa ay ku jiraan oo haya. Wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wax allo waxaad u baahan tahay, wax allo waxaa kugu cuslaaday, albaabkeedu iyo miftaaxeedu waa xagga Alleh. Ilaah baa haya, yudabbiru alamra min asamaa. Marka albaabkii halkii laga gelaya haddaad u marto, dee waa laguu furayaa albaabka. Laakiin meelaan miftaaxba oolin haddaad u kacdo oo aadamaha iyo khalqiga ah, dee heli maysid farajka, laguna furi maayo. Tabqi najaata walam tasluk masaalikaha ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Badbaado ayaa doonaysaa iyo inaad nabad gasho, waddadeediina ma haysid. Doonidu kuma socoto dee bannaanka cidladii, biyahay ku socotaa. Markaa ruuxa badbaado doonaya waddadeedii waa tan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxa Allah ka baqa, Ilaahay wuxuu u yeelayaa meeluu uga baxuu kaga badbaado culays kasta iyo cidhiidhi kasta. Waxaanuu ka arsaaqayaa meel aanu waxba ka filanayn oo maskaxdiisa iyo maankiisa toona aan ku soo dhicin.